الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Darsigan maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad ee suuratu Aal Cimraan ka mid ah. Aayadihii hore waxaa uga soo hadalnay oo Ilaahay subxaanahu inoogu soo sheegay nimanka la yidhahdo ahlu kitaabka, Yahuud iyo Nasaarada, sheegashadooda ee baatilka ah ee ay sheeganayeen in ayaga xaq ku taagan yihiin inaysan waxba ka jirin, xaqiiqadoodana loo soo sheegay. Haddana aayadahan Ilahay wuxuu ku sheegayaa muslimiintu mowqifka ay ka taagan yihiin xaqa iyo sida ay tahay inay muslimiintu xaq u haystaan, ayaga Yahuud iyo Nasaarada waxba u haysanin, iyo sheegashada ay Nebi Ibraahim in iyaga ku abtirsado yani ama diintooda u haysta ay sheegeen in laga nafyinayo. Ilahi wuxuu leeyahay: qul yaa ahla alkitaabi, qul waxaad tidhahdaa nabiyow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, ahlukitaabow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad u imaada, sawaa'in siman, baynakum idinka dhex, baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka kelimo dhexdeenna ku siman oo inoo dhaxaysa u imaada. Kelimadaasoo ah anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaha, Ilaahay ma ogye, walaa nushrika, aanan u sharig yeelin, bihi billaahi, Ilaahay, shay-an, waxba aanan u sharig yeelin, walaa yattakhida, uusan yeelanin, bacdunaa qaarkayo, bacdan qaarka kale, arbaaban rabbiyaalo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, ishhaduu, ka markhaati kaca, biannaa muslimuuna, muslimiin inaan nahay. Yani ahlu kitaabka dacwada la gaarsiinaayo ama fariinta la gaarsiinaayo oo weliba yacni asluub wanaagsan lagu gaarsiiyey, ayaga oo loogu yeeray magacoodii oo la yidhi yaa ahla alkitaabi, yani arrintan ay sheeganayaan ee diinta ah, si yacni sheegashadooda yani hadday run ka tahay, yani hadal wanaagsan ama magac wanaagsan loo yidhahdo, qalbigana ay u furaan. Ya horta waxaa loogu yeeray, waxaa la yidhi yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka ehelka oo ahow, ehlukitaabow, tacaalow u imaada, u kaalaya, ilaa kelimatin kelimad u imaada, sawaa'in isku mid ah, baynanaa annaga dhexdaanada iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Yacni islaamkani jinsiyad iyo cunsuriyad iyo dad uu gaar ula jiro iyo dad uu gaar uga jira ma jiree. Waxaad ku tidhaahdaa kelimad aan cidna yacni xaggeeda u janjeerin, cidna xaggeeda aan ku janjeerin, oo dadka oo dhani meel dhexa u taalla, oo cid ayada ku danaysanaysa oo dan gaar ay u xambaarsan tahay aysan jirin. Kelimadaas ayadaa aan isugu imaano. Waana cadaalad, waana caqli, si arrintaas ayada ah ruuxii arrintaas sheegaayo inuu xaq ku taagan yahay ayaa cad. Waxaad ku tidhahdaa yaa ahla alkitaabi tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad u kaalaya, sawaa'in siman, baynanaa annaga dhexdaanada iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Kelimadaasi waxay tahay anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaaha, Ilaahay ma ogiye. Taas marka waa arrin xaq ah oo Ilaahay koonkan abuuray keligiis in la caabudo ah. Ciddii marka taasi ay dhib ku tahay gardarro ayay wadaa, maxaa yeelay Ilaahay oo koonkan iska leh ayay rabtaa inay wax la wadaajiso. Marka ina shirka la dulmun cadiim, lagama yeelayo, taas way gardaran tahay. Ciddii Ilaahay keligii caabudaysana wax ayada ay gaar u danaysatay oo ayada u gaar ahoo yacni nooca ma jiree, yacni xaqiiqadii jirtay unbay sheegtay, kadibna Ilaahay xaqiiqadaas ay ku tacaamushay ayuu Ilaahay ajir ku siinayaa. Marka kelime aan cidna yacni la jirin, cidna aan ka jirin u kaalaya oo inoo siman dhexdeen, oo ah anlaa nacbuda ila Allaha, inaanan caabudin Ilaahay ma ogiye, walaa nushrika bihi, aanan u sharig yeelin, shay-an, waxba aanan Ilaahay la wadaajinin, Ilaahay waaxidnimadiisa oo aan waxba lagu darin. Kelimadaas oo inoo dhaxaysa u imaada ku ahla kitaabka ah. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illaah, walaa yattakhida, inuusan ka dhiganin ama samaysanin, bacdunaa qaarkayo, bacdan qaarka kale, arbaaban rabbiyaale, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa. Yani Ilaahay sokadiisana inaan inaga aan iscaabudin. Meeshan yani waa meesha bini aadamnimada sida loogu siman yahay caddaynaysa. Ciddii rabta ayada dadka inay addoonsato ama gumaysatana gardarro ayay wadaa. Marka waxay tahay yacni dadku waxaa la rabaa inay noqdaan addoommo Ilaahay, laakiin ayaga dhexdooda aysan addoommo isu noqonin. Waa sidii saxaabigu uu yidhi markii la weydiiyey maxaad u timaadeen, waxaan u soconnaa ayuu yidhi linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Addoommada inaan ka saarno ayaga dhexdooda inay iscaabudaan, waxaan rabnaa Ilaahay keligii in la caabudo. Marka halkaasaa waxaa ka imaanaysa marka siraac. Oo hadda waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah dadka awoodda isbidaaya ee waxoogaagan adduunya isugu aadan tahay.
Waxay rabaan dadka yani aan sidoodoo kale yani awooddaas aan haysanin inay awooddaas ugu faanaan oo ay dadkaasi ka dambeeyaan ayaga oo ay warkooda yeelaan oo yani ilaan rabbinimadu yani waa in jid lagu jideeyo oo waayahay aad tidhaahdo. Marka yani dadka awoodda isbidaaya waxay dadka yani ku dulminayaan ama sida aniga aan rabo yeel, haddii kale waan ku dhibaataynayaa. Ruuxii diido oo yidhahda maya kaama yeelaayana, wuxuu leeyahay ruuxaas muxuu ii diidayaa. Marka waxaa loo diidaya waxay tahay adna laguma yacni addoommo yani addoon lagaama dhiganayo oo Ilaahay baa cibaadada iska leh caabud laguma dhahayo. Adna dadka ha dhihin aniga caabudoo rabbi ii noqdo, rabbi aan idin ha dhihine, yacni Ilaahay ayaa dadko dhan rawada u baahay dad siman oo yacni wixii dan aho ayaga khuseeya ka wada hadli kara aan noqonno oo wax is addoonsiya ama kala sarrayn ah yaysan jirin. Sidaas oo kelimadaas ah noogu imaada. Walaa yattakhida bacdunaa bacd, inuu qaarkeenna uusan ka samaysanin bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaalo min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa. Fain tawallow, haddii ay jeestaan oy diidaan oo yidhahdeen kelimada aad noogu yeerteen ee kelimatu tawxiidka ah, arrintan aad leedihiin aan simanno oo yacni addoommo Ilaahay aan wada noqonno oo rabbi yaanan dhexdaana iska dhiganin oo dadkii kii xoogga lahaa iyo kii laga xoogga badnaa yayna yacni kala sarrayna aad leedihiinna ma yeelayn hadday dhahaan oy arrintaas ka jeestaan, faquuluu waxaad tidhaahdaa ishhaduu, markhaati ka ahaada, bianna annaga muslimuuna, muslimiin ayaan nahay. Yacni annagoo xaq ayaan ku taagannahay, Ilaahay keligii ayaan ogolnahay inaan dad yacni rabbi aan u noqonno oon yani dadka yani ku amarku taaglayna ma rabno. Xaq ayaan rabnaa dadku inay wada qaataan, dadku inay wada sinmaan, cidda loo hogaansamay inay Ilaahay noqoto subxaana, asaga laga amar qaato, dadkuna ay noqdaan dad siman oo hadda yani cunsuriyadii ana kala sarrayn wax la yidhaha inay meesha jirin. Muslimnimadaas ayaan anagu qiraynaa, saas ku dhaha. Marka aayaddan waxay noo tilmaamaysaa mabaadi'du inay noo caddaato oo ruuxa yani muslimka ahi yani diintiisa oo islaamnimada ahi yani inuu la soo taagnaado oo inuu muslim yahay uu sheegto. Yani aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka fiicanalay ruux yacni Ilaahay dartii diinta ugu yeera dadka ugu yeeraaya oo dhahaya min almuslimiin ayaan ka mid ahay. Yani qof Ilahay dartii diinta ugu yeeraya dabcan inuu muslim yahay way iska caddahay. Sheegiddan wa qaala inanii min almuslimiina waxaa la yidhahdaa waa ictizaazun bilmabda, oo ruuxa mabdi'iisa inuu ku faano ousan ka xishoonin ayaa la rabaa. Maxaa yeelay kuwa baatilka wadaba baatilkooda ayay la soo taagan yihin oo dadka sanka ka gelinaya isagoo weliba baatil ah. Innagoo muslimiin ahoo xaq ku taagan in yacni waxayna laga leexiyo oo la yidhahdo maxay ahayd idinka wixiina ha sheeganin oo wax annaga aan aaminsanahay nala sheegta, yani waa taas waa doqonnimo, wax la yeeli karana ma aha. Haddii in la wada hadlo ay noqoto, yani dadkaas ahlu kitaabka waxaa la yidhi aan wada hadalno, waxaan ku wada hadlaynana waxay tahay kelima inoo dhaxayso oo cid gaar ay u wadata aysan jirin, Ilaahay uu iska leeyahay oo tawxiid la yidhahdo aan isugu imaano. Dadka dhexdooda inaysan is addoonsanayna, dadku dad yacni walaalo ahoo bini aadam isla ahoo yacni ha noqdeen oo yacni aan kala sarrayn lahayn. Haddii mabaadi'daas aan soo jeedinay idinka ay dhib aad u aragtaan oo Ilahay waxdimadiisa aad diidaan, arrinta siyaasadda ah iyo wada noolaanshahana aad tidhahdaan ilaa annaga nalaga raaco ma yeelayno, sidaasi markaa ruuxii markay u daran tahay hala arkee, annaga muslimiin ayaan nahay, muslimnimadaas ayaan ku dhegannahay, saas u ogaada. Haddii aad nagu jeclaan lahaydeen iyo haddaad nagu nici lahaydeenba, haddaad nagula dagaali lahaydeen iyo haddaad nadayn lahaydeenba, waxaad ku tidhahdaan faquuluu, waxaad tidhahdaan ishaduu, markhaati ka ahda, bianna annaga muslimuun, muslimiin ayaan nahay. Yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka ehelka u ahow, waxaa li lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim maxaad ugu murmaysaan oo maxaad u leedihiin Nebi Ibraahim ayaa annaga naga mid ahaa. Wamaa unzilat, walxaal maa unzilat aan la soo dejinin altawraatu tawraat iyo walinjiilu injiilba ilaa min bacdihi, gadaashiis unbaa la soo dejiyey. Marka dadka ahlu kitaabka ahow, Ibraahim maxaad ugu doodaysaan? Yahuudiya nasaaradu oo maalan haysata kitaabkii Towreed ah oo Yahuuddu ay haystaan iyo Injiil oo nasaaradu ay haystaan oo kutubta Ilaahay soo dejiyey kuwii ugu dambeeyey ah, oo innaga kitaabkeenna Furqaan ahba yacni kuwii kusoo xigay ah, oo hadda Injiil iyo Furqaan kitaab u dhexeeyey ma jiro. Dadkan hadda taarikhdooda ay dhowdahay ee kitaabkii ugu dambeeyey ee la soo dejiyey ku dhow ayaa waxay leeyihin Nebi Ibraahim oo waqti hore ahaa diinta uu haystay. Kuwa Yahuuddana waxay dhahayeen Towreed ayuu haystay Nebi Ibraahim, kuwa nasaaradana waxay dhahayeen maya, Injiil ayuu haystay. Markaasa waxaa lagu yidhi yaa ahlalkitaabi lima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan fii Ibraahiima, Ibraahiim iyo diintii uu haystay maxaad ugu doodaysaan? Wamaa unzilad, ayadoo aan la soo dejinin altawraatu towraad iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdihi, Nebi Ibraahim gadaashi unbaa la soo dejiyey. Yacni Nebi Ibraahim markii uu dhintay kadib oo muddo ay ka soo wareegtay ayaa Towreed iyo Injiil wakhtigii ay ku soo aadanaayeen la soo dejiyey ayay ahayd. Marka ruux sii maqnaaba oo intaas oo sano ka hor dhintay kitaab hadda la soo dejiyey kitaabkan ayuu haystay seed ku dhahdeen? Maxaa yeelay kitaabkaaba dembeeyey, Dhimashada Nebi Ibraahim ayaa horreysay. Marka sead ku dhahdeen Ibraahim ood ugu doodaysaan leedeen ama Towreed ayuu haystay ama Injiil ayuu haystay, wuuba ka horreeyey. Wamaa unzilat itawraatu walinjiilu, lama soo dejin Towreed iyo Injiil ilaa min bacdi, gadaashiisa ma ogiin. Afalaa tacqiluuna, caqli ma lihidin miyaa? Haa antum, haa antum idinka, haaulaa'i kuwaasow, xaajajtum waxaad ku doodeen fii maa lakum wax uu idinku sugnaaday bihi asaga cilmun, cilmi uu idinku sugnaaday. Yacni Nabi Ciise oo yacni aada soo gaarteen oo xilligiisii aada joogteen ayaa yahuud iyo nasaare haddaad tihiin ayaad isku khilaafteen ood ku muranteen, oo yahuudduna ay yidhaahdeen dhalashada uu Nabi Ciise dhashay sharci darro ayuu ku dhashay, kiristaankuna ay yidhaahdeen maya, waa wiilkii Ilaahay oo Ilaahay baa dhalay. Wayna casrigiisii ayay ahaayeenoo way soo gaareen oo Nabi Ciise ayayba arkeenba. Marka Nabi Ciise ood isku xilli ahaydeen haddaad doontaan ku murmo oo waxaad aragtaa waad ka sheegteen oo weliba waad garamarteen sidii saxda ahayd. Marka waaba Nabi Ciise wakhtigiisii baad soo gaadheen oo waad ka hadli kartaan, laakiin Nebi Ibraahim oo idin soo gaarinba oo idinka horreeyey maxaad ugu murmaysaan? Haa antum idinka haaulaa'i kuwaasow xaajajtum waad doodeen fii maa lakum wuxuu idiin sugnaaday bihi asaga cilmun, wax cilmi uu idinku sugnaaday ayaad ku muranteen. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan fii maa laysa lakum bihi cilmun, wuxuusan cilmi idinku sugnaanin. Nebi Ibraahim oo xilligiisii uu idinka horreeyey oo wax aqoona oo aad u leedihiin aysan jirin maxaad ugu doodaysaanoo marna u dhahaysaan nasaarada ayuu taageersanaa oo Injiil ayuu haystay, marna Yuhuudda ayuu taageersanaa oo Towreed ayuu haystay? Maxaad saa u leedihiin? Wax cilmi oo aad u leedihiin Nebi Ibraahim maba jira, maxaa yeele wuuba idinka horreeyey. Falima tuxaajuuna, sead ugu murmaysaan fii maa laysa lakum bihi cilmun, wuxuusan cilmi idinku sugnaanin. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuu ogyahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna, wax ma ogidiin. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ahaa iyo xilligii uu joogay iyo dadkii la joogay iyo qadyadu siday ahayd iyo diinta uu haystay, wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu ogyahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna, ma ogidin oo maxaa yeele Nebi Ibraahim ma idin soo gaarin. Marka wixii aad soo gaarteenaabaad khalad ka sheegteen oo Nabi Ciise aad soo gaadheen baabaad khalad yacni u sheegteene, wax aydan soo gaarin xaalkiinu sidee buu noqonaya? Macnaha Ilaahay baa xaqiiqada oga oo waxay dadka ugu sheegaaye mala awaalkan iska daayay oo Nebi Ibraahim annaga ayaa na ahaada iska dhaafa. Waaka waa la radiyo, waxaa la yidhi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Waxaynu kusoo degtay yani aayadahani yani kuwa oo yahuud ah iyo kuwa nasaara ayaa Nabiga sal alla alay slam agtiisa ku kulmay. Markaasaa waxay ka doodeen Nebi Ibraahim. Yahuuddu waxay yidhahdeen marka yahuudi ayuu ahaa, anaguna raacsanaa. Nasaaraduna waxay yidhahdeen may, nasaare ayuu ahay, anaguna raacsanaa. Markaasaa aayadan soo degto, waxaa la yidhi maa kaana Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ma uusan ahayn yahuudiyan, yahuudi ma uusan ahayn, walaa nasraaniyan, kirishtaanna ma uusan ahayn, walaakin hase yeeshee kaana wuxuu ahaa xaniifan, mid soo leexday oo baatil ka soo leexday, musliman oo muslima ayuu ahaa. Wamaa kaana ma uusan ahayn min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajina muusan ahayn. Nebi Ibraahim yacni dadka oo dhan ayaa sheeganaya. Yuhuuddu waxay leeyihin annaga ayuuna ahaa, nasaaradu waxay leeyihin annaga ayuuna ahaa, Carabta oo mushrikiin ah waxay leeyihiin annaga isagaan ku abtirsanaayo waxaan aan caabudaynay iyo asnaamtanba waa tii laga soo gaaray Nebi Ibraahim, halkaas ayay u saaraayaan. Qolo walba way sheeganaysaa. Marka kuwii sheegtay xaqiiqo ma haayaan, waa iska sheegashee. Nebi Ibraahim xaqiiqada uu ahaa iyo dadka mudan inay yani ay sheegtaan ayaa la tilmaamay. Markaas waxaa li maa kaana Ibraahiimu, Nebi Ibraahim ma uusan ahayn yahuudiyan, yahuudi muusan ahayn oo nin diintaas yahuudiyada haysta muusan ahayn, walaa nasraaniyan, kirishtaanna ma uusan ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan, mid soo iishay oo xumaan oo dhan ka soo iishay, baatil ka soo leexday, musliman oo muslim ah. Wamaa kaana ma uusan ahayn min almushrikiina, kuwa Ilaahay yani u sharig yeelo oo Ilahay wax la wadaajiya ma uusan ahayn. Ilahay wax lamuna wadaajin jirin. Marka Nebi Ibraahim wuxuu ahaa iyo xaqiiqadiisu iyo sida ay tahay waa kana. Ina awla annaasi, dadka waxaa u xiga, biIbraahiima, Nabi Ibraahim, laladiina itabacuuhu, kuwii raaceen Nebi Ibraahim jidkiisii. Wax yacni sheegasho aho annaguna aha keli ah lagu noqon ma ahee, cidda mudan ee inay sheegato xaq u leh ee istaahisha ee ugu xigta ee ayada keligeed inay sheegatahay ay tahay ayaa laydiin sheegaya, bal dhegaysta. Ina awla annaasi, dadka waxaa ugu mudan, dadka waxaa ugu xiga, biIbraahiima, Nebi Ibraahim waxaa ugu xiga oo yacni dadka yacni ugu mudan oo inay sheegtaan ay tahay, liladiina itabacuuhu, kuwii raaceen, kuwii xilligii uu noolaa la joogay ee rumeeyey ee diintii uu haystay ku raacay. Kuwaasaa horta Nebi Ibraahim ay isku diin yihiin, kuwaasaa mudan inay sheegtaan, kuwaas ayaa ugu xiga yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta, kuwaas ayaa ka xiga, shaqana kumale kuwan yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta ah. Ina awla annaasi, dadka waxaa ugu mudan, waxaa ugu xiga, biIbraahiima, Nebi Ibraahim, liladiina itabacuuhu, kuwii raaceen, wa haada annabiyu, iyo nabigan.
Haddii kirishtaanka hadda jooga ama Yahuudda hadda joogtaay ay Nebi Ibraahim ayagu isa siinaayaan, shaqo kuma ay laha. Nabigan ay diidan yihiin oo ay leeyihiin nabigii la soo diraayey ee aan sugaynay ma aha, kaas ayaa Nebi Ibraahim ka xiga ayaga. Maxaa yeeley jidkii Nebi Ibraahim ayuu haayaa. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Nabiga waxaa lagu waxyoodaalaya inaad raacdo diintii Nebi Ibraahim, wuuna raacay. Marka Nebi Ibraahim waxaa u mudan oo u xiga oo inuu sheegta ay tahay kuwii xilligiisii noolaa ee mu'miniinta ahaa iyo wa haada annebiyu iyo nabigan hadda la soo diray iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen nabiga, umma almaxamediya oo nabiga rumaysay ayaa Nebi Ibraahim ku abtirsan karta oo jidkiisi iyo diintiisi inay haystaan sheegan karaan. Maxaa yeelay nabiga ayaa waxii loogu sheegay, nebiguna wuu raacay, mu'miniintana inay saa u raacaan ayuu amray. Amaa dad nabigii diiday oo diin ayagu ay qalloociyeen ama inxiraafiyeen haysta, haddii ay yidhahdaan Nebi Ibraahim annagu naga mid ahaa, xujada waa lagu soo ogo. Waxaa li Nebi Ibraahim diimahan hadda aad sheeganaysaan xataa markii ay saxiixa ahaayeen ee la soo dejiyey, Nebi Ibraahim waa uu ka horreeyey diimahan intayna soo degin ka hor ayuu dhintay. Marka ruux sii maqnaaba oo dhintay diin gadaal ka timid ayuu haystay, ma dhici karto, caqliga ayaaba diidaaya. Qadiyaduna waa sidaas. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa nin muslim ah, baatilka ka soo leexday, dadka mudanna waa dadkii markii uu joogay rumeeyey iyo nabigan oo nabiga sal allahu alay slam oo aakhiru zamanka la soo saaray ah, iyo wahada nebiyu nabigan iyo waladiina aamanuu kuwa rumeeyeen oo nabiga la jiraan. Wallaahu ilaahay weliyu lmu'miniina, mu'miniinta gargaarahooda ayuu ahaaday. Marka waa saf aad u qiimo badan, yacni Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed calayhim assalaam iyo ummadihii raacay Nebi Ibraahim, ummaddii wakhtigiisii joogtay iyo ummaddan dambe ummal maxamediya ah, safkaas oo isku wadda ahoo mu'miniin la yidhaahdo ayuu ilaahayna jecel yahay oo u gargaarayaa. Waxaa liibaanay marka qofkii safkan ka mid noqda marka oo jidkaas Nebi Ibraahim oo tawxiidka laga soo gaaray yacni intuu qabsado nabiga waddadiisa sii raaca, iimaan laga helo, kaasaa wuxuu yahay qof istaahila ilaahay gargaarkiisa. Marka wallaahu ilaahay waliyu lmu'miniina, mu'miniinta gargaarahooda ayuu ahaaday. Waddad daa'ifatu min ahli kitaab, waddad waxay jeclaysatay daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah, low yudiluunakum inay idin baadiyeeyaan ayay jeclaysteen. Waddad daa'ifatun koox waxay jeclaysteen oo min ahlilkitaabi ah, low yudiluunakum inay idin dhumiyaan ama idin baadiyeeyaan ayay jeclaysteen. Koox ahlukitaabka ka mid ah waxay jecel yihiin inay idin dhumiyaan, maxaa yeelay way is og yihiin xaqdarra inay ku socdaan, adduunye jacayl iyo waxoogaa yaroo jaga diimeed oo ay haystaan inay dhaafto ay diidan yihiin daraaddeed ayay nabiga u beeninayaan maahine. Nabiga way yaqaanaan, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida carruurtooda ay u yaqaanaan oo kale ay nabiga u yaqaanaan. Marka saas ay tahay dadkan mu'miniinta ee rumeeyey yacni ma ay jeclo inay saas wax u dhacaan. Sababtu maxay tahay? Xaq ayagu ay og yihiin oo ay garab mareen dad haystaay markay arkaan ma jeclaanayan, waxay jecel yihiin in ayagoo kale intay noqdaan naarta la isla galo. Maxaa yeele shaydaan ayaa macallin u ah, shaydaanna dhaar wuxuu ku maray keligii inuu naarta gelinay oo dadka uu duufsado si ay naarta ula galaan. Gaaladuna shaydaanka ayaa macallin u ahoo isku jid ayay ahaayaan. Marka waxay samaynayaan sidii shaydaanku uu samaynayo oo baadiyeynta dadka ayaa kuwan ahlu kitaabka waxay jecel yihiin haddayba u suurtagelayso muslimiintan inay muslimnimada intay ka saaraan sidooda oo kale ay ka dhigaan. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Waxay jecel yihiin sida yani ay u gaaloobeen oo kale intaad u gaalowdaan inaad isku mid aad noqotaan. Maxaa yeele waxaa la yihahdaa mundul gubtay mundul kale kama naxo. Marka iyagu inay gubteen oo ahlu naar ay yihiin way is og yihiin, marka kama naxaayaan ruuxii naarta la soo galo. Waxay jeclaan lahayn marka dadkoo dhan inay sidoodoo kale ay soo noqdaan. Marka waddad waxay jeclaysatay daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah, low yudiluunakum inay idin baadiyeeyaan. Wamaa yudiluuna mana baadiyeynaayaan ilaa anfusahum naftooda ma ogye. Ciddii isku dayda inay dad muslimiina ay dhumiyaan, kharash walba oo ay ku bixiyaan iyo si kastoo isugu dayaan, ruux ilaahay uu hanuuniyey oo hanuun uu la jeclaaday cid baadiyeyn karta ma jirto. Ruux ilaahay uu baadiyeeyeyna cid hanuunin karta ma ay jirto. Kuwan marka ilaahay hanuunka markuu idinla doonay kadib jecel inay idin baadiyeeyaan, yacni wax aan suurtagelaynin ayay wadaan. Hawshan ay wadaan ee ah inay idin baadiyeeyaanna yacni waxba ma ogey dembiga ayaga ka soo gaaraya iyo ishortaagga ay diinta ishortaagayaan dembiga looga qoraayo naftooda ayaa naar ku mutaysan doonta. Marka dhuminta ay yani isku daya inay idin dhumiyaan waxba idinkama qaadayaane, ayagunbaa dhumi doona. Wamaa yudiluuna ma dhuminaayaan ilaa anfusahum naftooda ma ogye. Wamaa yashcuruuna mana garanaayaan mana dareemaayaan. Leanna ruuxu markuu qalbiga ka dhinto Xumaatada yacni uu ku jiro ayaa la fiicnaata. Markaasuu dadka yani wuxuu ugu yeerayaa xumaatada. Haddii lagala hadlo oo la yidhahdo waxani way xun yihiinna, ma arkaayo. Sababtu maxay tahay? Shaydaan ayaa u qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qof loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo inuu fiican yahay u maleeya. Hadda marka adduunka inta la joogo, cid walba hawsha ay hayso ayaa la qurux badan ama la fiican. Yacni waad khaldantahay haddii la yidhahdana ma yeelayso. Waxa keenayana waxay tahay waa quruxda oo shaydaanku uu dadka xumaatada u qurxiyey. Marka baadinimadkan ay ka shaqaynayaan iyo dadka muslimka ah ay dhibaayaan oo ay isleeyihiin waxbaan u qabanaynaa, naftooda unbay baadiyeeyeen. Inay xumaan ka shaqeeyaanna isuma haystaan. Wamaa yashcuruuna, ma dareemayaan. Maxaa yeelay qalbiga wax lagu dareemi lahaa ayuu Ilaahay ka qaaday. Yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyeyow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa maxaad ugu kufrinaysaan, wa antum idinka oo tashhaduuna markhaati ka ah aayadkan inay aayaadka Ilaahay yihiin. Markan ahlu kitaabka ah, Ilaahay wuxuu og yahay kitaabkan Qur'aanka ah iyo nabigan sala Allahu alay slam ay diidaayaan inay yaqaanaan. Maxaa yeelay kutubtan hadda ay ahlu kitaabka ku yihiin ay haystaan oo ayna diidanayn ee ay rumaysan yihiin ayay ka dhexelayaan nabiga tilmaamihiisa. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Waxay ku arkaayaan isagoo nabigu sifooyinkiisii yani ay ku yaalaan kutubtooda, Towreed ha ahaato ama Injiil ha ahaatee, haddana way diidaayaan. Marka waxa ya ahla alkitaabi lima takfuruuna, maxaad u diidaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, Qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyey iyo nabigan lagu soo dejiyey oo aad ogtihiin xaqnimadkiisa, maxaad u diidaysaan, wa antum idinkoo tashhaduuna arrinkaas markhaati ka ahoo og arrinkaas inuu sax yahay. Yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabow, kuwa kitaabka la siiyeyow, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan, alxaqa xaqa, bilbaatili, baatilka maxaad ugu dhex daraysaan? Xaqana inuu gaar ahaado, baatilkuna uu gaar ahaado, arrintu ay kala caddaato. Ruuxii xaqa raacina xaqi oo cad oo u jeedo inuu raaco, ruuxii baatil raacina wixii asagoo og inuu baatil yahay baatilnimadka uu ku raaco. Laakiin waxaan isku dhex daraysaanoo dhanna aad leedihiin diinta annaga hana la weydiiyo, ahlu kitaab ayaana la yidhaahdaaye. Markii laydin weydiiyo o la yidhahdo idinkaa kitaab haysatiine, Qur'aankan soo degay iyo nabigan cusub ee la sheegaya bal kutubtii hore ka fiiriya, markii la yidhaahdo gaalada mushrikiinta ee sanamka caabuda iyo mu'miniinta muwaxidiinta ah, markii la yidhahdo labadan yaa hanuun ku taagan, Yahuuddu waxay dhahayaan haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, kuwaas ayaa ka hanuunsan oo shirkiga kuwa ku jiray dhahayan way hanuunsan yihiin. Marka ahlu kitaaba maxaa saa u yeelaysaan? Xaqa waad ogtihiinba meesha uu jiray, maad caddaysaanoo aad dhahdaan islaamnimaduna waa sidaas, waa xaq, yacni gaalnimaduna waa sidaas oo waa baatil. Laakiin aad isku dhex dartaan xaqii iyo baatilkii maxaa saa u yeesheen? Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan, alxaqa xaqa, bilbaatili baatilka maxaad ugu daraysaan, wa taktumuuna alxaqa, xaqa aad u qarinaysaan, wa antum idinka oo taclamuuna xaqa og. Yani xaqan waa nabiga tilmaamihiisa, waad ogtihiin nabigu inuu nabigii yahay, tilmaamihii waad aragteen, dhabarkiisa ayaa waxaa ku qoran yani inuu nabiyaasha lagu khatimay oo calaamad ah, ruuxii u baahda intuu fiiriy ayuu ku arkaayaa. Marka waxaad u diidaysaan maxay tahay? Maxaad xaqa u qarinaysaan? Maad runta sheegtaanoo aad ahdaan nabigii la sugaayey ee kutubta aan haysano ku yaallay nabi kale oo dhiman mehe waa kan, maad ahdaan si dadku ay u raacaan. Laakiin idinkoo magac diiniyeed sheeganaya marka aad hor istaagantihiin diintii oo aad nabigii leedihiin kii la sugaayey ma ahana, mid kale ayaan sugaynaa, oo dadka qaarkii ay idinka rumaysanayaan, jidgooyadaas aad diinta u dhiganaysaan maad iska dhaaftaan? Maxaasaa u yeelaysaan? Wataktumuuna alxaqa, xaqa aad u qarinaysaan, wa antum idinkoo taclamuuna arrinkaas og. Wa qaala daa'ifatu min ahli kitaabi. Aayaddan waxay ka hadlaysaa yacni wasiilada ama habka ay nimanka gaalada ahi ay isku dayayaan inay dadka muslimiinta diinta uga saaraan. Yacni waxay isku dayayaan waddo walba oo u suurtagelinaysa inay hal qofna ha ahaatee diinta ay ka saaraan, way samaynayaan. Marka waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ah, wa qaalat daa'ifatun, koox waxay tidhi oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid ah, waxay yidhaahdeen aaminuu rumeeya biladii kii unsila la soo dejiyey cala aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey Qur'aanka lagu soo dejiyey rumeeya, wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore, wakfuruu ku kufriya aakhirahu, maalinta gelinkeeda dambe, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan. Yacni wasiilada isticmaalayaan balfeeri, waxay leeyihiin intay isu dardaarmaan, dadkan soo mu'miniinaan nahay male, haa, maalinta gelinkooda hore iska buuxiya meesha ay fadhiyaan, taageera, waxaad tidhahdaan waa idinla jirnaa, mu'miniin ayaan nahay. Markaad maalinkii gelinka hore la joogtaan oo idin aaminaan oo isku diin baa nahay idin dhahaan, galabtii marka la gaarana qaar ayaa ka mid ah si ay idiin raacaan, waxaad tidhahdaan nimanyow maanta markaan aad u fiirinay waxa meesha aad ku hayseen iyo diintan aad sheegsheegayseen wax dad qancin kara ma aha, saas daraaddeed annagu meeshaan kusii jiri mayne, waan meel kalaan raadinaynaa.
Maxaa yeeley waxaan u soo galnay oo saaka aan idinla joognay oo diintan aan idinla rumaynay, bal inay xaqiiqo tahay iyo in kale ayaan baaraynay. Markaan baarnayn waxaa noo soo baxday wixii kutubta aan ku haynay meesha inayna oolin. Saas daraaddeed annagu waan baxnay, ciddiina soo raaci hana soo raacdo. Marka fiiri, waa khaainnimo, yacni wax ayaga ka xaaraana ma jiro. Iimaan been ayay samaynayaan si ay dadka iimaanka uga bixiyaan. Marka waa wasiilo aad u foolxun oo yacni soo gelitaankana run kama ah oo diin iyo ma kama ah, yani waxay ka tahay un dadka inay ku jiitaan. Marka waqaala daa'ifatun, koox waxay yidhahdeen oo min ahli kitaabi, ahlukitaabka ka mid ah, aaminuu rumeeya biladii kii rumeeya unzila lagu soo dejiyey cala aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey Qur-aanka lagu soo dejiyey waxaad rumaysaan wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore, wakfuruu aakhirahu, maalinta gelinkeeda dambena ku kufriya. Lacallahum waxay mudan yihiin mu'miniintii aad maalinka la joogteen markaad galabtii ka soo noqotaan oo diintoodii aad ka soo baxdaan, yarjicuuna, ayaguna inay soo laabtaan oy dhahaan dadkan wixii ka bixiyey ayay qabaan, dadkan iyagaa diinta naga yaqaana, maantao dhan markay nala joogeen xaq doon ayay ahaayeen oy raadinaayeen, markii xaqii ay ka waayeenna way iskaga tageen. Innaga me dadkii cilmiga lahaa ee ahludiinka ahaa meeshii ay ku tageen waxba ku qaadan waayeen, innaga oo carab aho wathaniyiin oo ummiyiin oo waxna qorayn waxna akhrinayn, war meesha wax ma yaalla. Marka qaar ka mid a inay saa ku duufsadaan ayay rabaan. Marka saasay isu dardaarmeen, lacallahum yarjicuun. Hadalkii ayay sii wadaan, waxay yidhahdeen walaa tu'minuu, ayagaa isu dardaarmaaya, walaa tu'minuu, ha rumaynina, ha ka yeelina, ilaa liman tabica diinakum, diintiina qofkii raacay ma ogiye. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, ina alhudaa hanuunka huda allaahi, ilaahay hanuunkiisuu ahaaday. Intan ina alhudaa huda allaahi waxaa leedahay jumla ictiraadiya, waa jumlo yacni laba war isla socda, qaybtiisa hore iyo qaybta dambe war lasoo kala dhexgeliyey oo macno kala wata. Ee aayaddu waxay isugu xidhanta haddii ictiraadiyada gaar loo macneeyo inta kalena la isku xiro, waxay noqonaysaa inay yidhaahdeen yahuuddu walaa tu'minuu, ha u rumaynin, ayagaa isla hadlaa yahuuddii, ilaa liman tabica diinakum, diintiina qof raacsan ma ogiye. Maxayna u rumaynaynin oo isu dardaarmayaan? Ha u rumaynina hana ka yeelina an yu'taa in la siin axadun qof midla maa uutiitum, idinka waxaa la idin siiyey oo kitaab iyo nabiyaal idinka la idinka soo saaraya, ruux kalaa la siinoo carabtan aad la joogtaana ayagana rasuul laga soo dhex bixin doonaa. Hadday idin yidhaahdaan rasuul baana laga soo dhex saaray, marna ha ka yeelina, maxaa yeelay diintiina ma haystaan. Ciddii aad wax ka dhegaysataan waa cid aad isku diintihiinun, laakiin nabi la soo saaray oo le hadda anaa nabi idiin ah ama ummad nabigaas raacsan oo le rasuul baana loo soo saaray, marna ha ka yeelina inay rasuul noqon karaan. Kaannahum waxaad u malaysaa yani risaaladaba inay ayagu qaybinaayaan. Marka waxay yidhahdeen walaa tu'minuu, ha u rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, diintiina qof raacsan ma oge. Marka hanuunka yahuuddu ma ay hayse jumla ictiraadiya waxaa la soo geliyey nabiga, waxaa la yidhi qul waxaad tidhahdaa ina alhudaa hanuunka hudallaahi, ilaahay hanuunkiisu aaday. Hanuunku mid yahuud looga daba fadhiyo oo ayagu cidday raabana ay hanuuninayaan, cidday rabaan ay u diid, arrinku ma ahe, hanuunka Ilaahay baa iskale. An yu'taa, marka an yu'taada waxay ku xihan tahay ilaa liman tabica diinakum, qofkii diintiina raaca mooge qof kale ha rumaynina, warkiisa ha yeelina, oo ha ka yeelina an yu'taa in la siin axadun qof midla maa uutiitum, idinka waxaa la idin siiyey oo kale, ow yuxaajuukum, ama idinla doodaan, cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa idinkula doodaan. Oo haddii aad ogolaataan oo tirahdaan way dhici kartaa dad kale in rasuul laga soo dhex saaro, hadhow Ilaahay agtiisay doodda idinkaga helayana waxay leeyihiin way noo qireen inuu rasuul kale jiri karo, wayna diideen. Marka hadda haddaad inkirtaanba oo tirahdaan rasuul kale oo aan yahuud ahayn maba jiro, risaalo oo dhanba yahuud ayay ku dhan tahay, hadhow wax dood la idinkala helo ma la heli doono. Marka marna yaan xaggiina laga maqlin rasuul kale ayaa lasoo diri karaa. Aw yuxaajuukum cinda rabbikum, si ama idinkula doodaan rabbigiina agtiisa. Qul waxaad tidhahdaa ina alfadla fadligu biyadillaah, Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa, yu'tiihi wuu siin man yashaau ruuxuu doono. Risaaladu waa fadli ciduu doono Ilaahay siiyaa. Wallahu Ilaahay waasicun, alla waasaca, caliimin oo cilmi badan ayuu ahaaday. Yakhtasu wuu ku gaaryeeli biraxmatihi, naxariistiisa oo nabinimada ah, man yashaau ruuxuu doono ayuu ku khaas yeeli, oo cid hadda uu kala tashan ma jiro, ciddii asaga uu la doono ayuu ka dhigay. Nabigeena sal Allahu alay wasalam ayuuna ka dhigay rasuulkii ugu dambeeyey oo uuna ku gaar yeelay naxariistiisa oo risaalada ah. Yakhtasu wuu gaar yeelay biraxmatihi naxariis man yashaau ruuxuu doono. Wallaahu Ilaahay dulfadli, alla fadli u saaxiib ayuu ahaaday, alcadiimi oo weyn. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.